Sanadku waa 2025-ka, bishiisa koowaad, maalinteeda koowaad. Soomaaliya waxa uu ugu dhashay ayadoo ay ka socdaan dirir iyo colaado bulshada Soomaaliyeed halakeeyey oo naafeeyey. Meelaha ugu badan Soomaaliya waxaa ka socda dagaallo qabiilaysan, birtana la iska aslayo, gowrac iyo midina la iskugu darayo. Maalmihii ama sanadihii lasoo dhaafay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi sidaa:
Bisha Disembar 30-keeda, 31-keeda, 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabno. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo, sanadka dambena sidoo kalean ula sii wada wareegi doonnaa ilaa bisha Disembar aakhirkeeda laga gaaro oo goorta.
Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Itus oo Itaabsii. Xasan Sheekh Maxamuud waxa hadalkiisa ku jiray ama aad ka dhagaysateen 2025-ka bishiisa koowaad, maalinteeda koowaad, waxaa ka baxaya Soomaaliya askariga ugu dambeeya oo ka tirsan ciidamada AMISOM. Ma isweydiisay taasi ma hirgashay mise ma hirgelin? Maya. Laakiin hadda waxaa loo baratamayaa, ma garanaysaa, la isku cayrsanaya oo weliba dalalka dariska ah ee Africa ku yaalla ay isku cayrsanayaan qaabkii iyo waddadii iyo nidaamkii ay uga mid noqon lahaayeen ciidamada cusub ee loo bixinayo USOM, kuwaas oo bedeli doona ATMIS, laakiin magaci keliya loo kala bedelay. Maxay qabtaan ciidamadan? Maxay Soomaaliya kusoo kordhiyaan? Maxay bulshada ugu yaallaan? Ma argagixisay la diiraan? Ma deegaankay sifeeyaan? Ma nabadda Soomaaliya ay ka shaqeeyaan? Maya. Intaas baadaan kuu sheego, laakiin waa dad ku mushaar qaata joogitaanka Soomaaliya, bil kastana ay ku baxdo intaas oo balaayiin dollar. Laakiin madaxweyneheenu ma aaminsana mana ka shaqeeyo qaabkii Soomaaliya ay u horumari lahayd oo ciidamo iyo cudud ayadoo ay leedahay ay Soomaaliya ka shaqeyn lahaayeen. Bal ciidamadii horey loo tababaray oo waktiga la geliyey oo juhdiga la geliyey oo dowladdan dowladdii ka horreysay ay tababartay, mushaarkeedii iyo nidaamkii maaliyadeedna ay saxday, ba wuxuu hadda waqti ugu jiraa inuu burburiyo oo sifeeyo. Qaybtii ugu badnayd waxaa lagu laayay Caws Weyne, qaybtii ku xigtay waxaa lagu laayay Raas Kambooni, qaybtii ugu dambaysayna waa iyagii iska dhiibay dalka Kenya oo weydiistay magalgeliye doon. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksiga keliya ee la iska horkeeni kara labadiisa khudbadood. Khudbadan waxa uu jeediyey sanadihii lasoo dhaafay ee xukunka uu joogay, waxa uuna ku leeyahay Soomaaliya askariga ugu dambeeya ee ATMIS 2025-ka bishiisa koowaad, maalinteeda koowaad buu ka bixi doonaa. Maantana ma aysan suurtagelin, ma aysan dhaqan gelin. Taas beddelkeeda Soomaaliya waxaa ka socda inteeda ugu badan dagaallo qabiilaysan oo bulshada naafeeyey, soona noqnoqday, qaarkoodna ayba jiraanba muddo ka badan 40 sano la isleynayaan. Haddana weli ma aysan helin dowlad iyo madax iyo dhaqan kala dhex gala oo haddii deegaan iyo dhul ay isku hayaan seer iyo waddo iyo nidaam u kala sameeya. Taas beddelkeeda waa la isku fiirsadaa oo kor baa laga daawanaya. Maanta oo la joogo, Galgaduud dagaal baa ka socda, Mudug dadaal baa ka socda, sidoo kale waxa uu ka socdaa Hirshabeelle, sidoo kale waayadii maalmihii lasoo dhaafay Jubbaland uu ka socday, kililka dowlad deegaanka ha sheegin, Puntland qayb kamid ha sheegin. Intaas oo dhanba Xasan Sheekh Maxamuud korku ka fiirsanaya oo ka daawanaya. Ma aaminsanaa inuu yahay madaxweynaha shacabkaas islaynaya ee qabiilka isku laynaya, birta iska aslaya oo aakhara seega ku nool inuu madaxweyne u yahay. Sidoo kale ma aaminsana dagaalada qabiilaysan ee ka dhacaya Soomaaliya inuu yacni heshiisiin iyo nabad intaba u keeni karo. Waxaan halkaan kala hadlayaa culimmada Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan. Waxaan leeyahay culimmada Soomaaliyeed, dagaalkan qabiilaysan ee guud ahaan Soomaaliya ka dhacaya ee bulshadu islaynayso ee isbaabi'inayso, haddana aysan garanayn waxa ay isku laynayaan, xil iyo waajib baa ka saaran. Waa inaad kacdaan Oo fadhiga ka kacdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ini baray oo dusha inii saaray aada ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysaan. Alculamaa warathatu lambiyaa, culammadu waa kuwa dhaxlay ambiyadii. Waxay ka dhaxleen xoola kamay dhaxlin, diinaar kamaysan dhaxlin, daab kamaysan dhaxlin, laakiin waxay ka dhaxleen waa cilmigii iyo duruustii. Cilmigii iyo duruustiina waxaa looga baahan yahay inay uga faa'iideeyaan ummadda Soomaaliyeed ee qayb ka mida qabiilka isku laynayso, ee qayb ka mida isdirirayso, ee qayb ka mida birta ay iska aslayaan. Sidoo kale waxaan halkan kala hadlayaa madaxda maamulada, hadday noqon doonto Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Puntland, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Banaadir iyo hadday tahay Kilirkaba. Waxaan leeyahay ummadda geesihiina isku laynaysa oo isbaabi'inaysa oo qabiilka isku laynaysa oo birta iska aslaysa, waajib iyo nidaam baa inka saaran inaad xal iyo nabadgelyo iyo nolol aada u abuurtaan. Waana midda aad u dhaarateen maalintii kuraasta ama xilka aada la wareegeyseen. Madaxda Soomaaliya federaalka ayadana waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisa ugu badan buu wuxuu gelinayaa safar aan macno Soomaaliya usoo kordhinayn. Masar buu tegayaa, Itoobiyuu tegay, Jabuuti buu tegay, Kenyuu tegay. Haddana intaas oo dal oo dariska ah Soomaaliya inay hormarto oo nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni gaarto oo khayraadka gudaheeda ku jira ay soo saarto faa'iido uma aragto, laakiin waxay faa'iido uga aragtaa qaabka iyo waddada iyo hadda ay ku nooshahay inay uga sii darto. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, dal haddaad tahay, Soomaalina aad tahay, horumarkaaga ama bulsho ama ganacsi ama dal ahaanba iyo jiritaankaaga iyo midnimadaadaba dal gacan kugu siinaya ma jiro, laakiin waa inaad Soomaali gudaheeda waxa ka dhex jirin aad xalisaa. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dooratay ee madaxweyne kaa dhigtayna inaad bal uga faa'iideyn karto khayraadka ay leeyihiin iyo nolosha ay leeyihiin, gudahana aada u gasho colaadaha Soomaaliya ka dhex socda, oo weliba aada u samayso dib u heshiisiin iyo nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni. Ciidankan aad tirtiraysana, dalaan ciidan lahayn horumarna ma gaaro, nabadna ma gaaro, xasiloonina ma gaaro. Dal kaste ee dunida ka jira waxa uu dalalka kale ugu faanaya cududiisa, hubkiisa, saanadiisa military iyo dhaqaalihiisaba. Intaas haddaadan haysanna, dal hormaraya oo nabad ay ka dhex dhalan karto ma jirto. Waa sida qof kasta oo Soomaaliya oo garaad iyo caqli iyo dadnimo u saaxiibaba uu aaminsan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, soo noqo. Waad sii jeedaa, meel koraad ku jeedaa, meel aan dan Soomaaliyeed iyo mustafiid Soomaaliyeedba aysan jirin baad dhaqaale ka raadsanaysaa, laakiin gudaha baa kaaga bannaan shaqo. Intaasaan le barnaamijkan sii sheergareeya. Intaan barnaamij noocaana mid lamida ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinle sidaas iyo nabadgelyo.